Waayahay, hadda waad maqlaysaan codkayga si toosa. Raalli ahaada, gaariga bluetoothkiisa weeye. Marka mar kale isu kaalaya insha Allah, share gareeya muuqaalkan. Waxaan ka warbixin doonaa insha Allah oo aan ka hadli doonaa arrinta shirka Jabuuti, casumaadda uu diray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee uu u diray ismada SSC Khaatumo. Ma aqbaleen ismadu? Maamulku ma aqbalay? Maxay tahay ujeeddadiisu? Arrimahaasi ayaan runtii ka warbixin doonaa insha Allahu tacaala. Xog badan oo aydan hayn ayaan idila wadaagi doonaa insha Allah. Marka qof kasta ha sii share gareeyo xogtan, qof kasta inay gaadhaan rabnaa. Wixii xoogaala ama xog aan hayno ee la baahin karo ayaan idila wadaaginaa insha Allahu tacaala. Marka qof kasta sii share gareeya, guruubyada ugu share gareeya, WhatsAppada reer SSC Khaatumo ugu share gareeya, meelaha kala duwan ay wax ka dhageystaan ugu share gareeya insha Allahu tacaala. Meel dheer gaarsiiya muuqaalkan oo sii share gareeya. Codkayga si faseexa ayaad u maqlaysaan saan rajeynaya insha Allahu tacaala. Maanta waxaa soo kordhay arrinta shirka Jabuuti. Dad badan baa isweydiinaya. Jabuuti waxaa inoogu dambaysay iyadoo Muuse Biixi tuurta ku sidata, tuurta Muuse Biixi iyadoo tuurta ku sidata oo xasuuqii Laascaanood ka socday iyo dagaalkii Laascaanood ka socday dhaqaala ku bixinaysa oo garab iyo gaashaan ugu ah Muuse inuu dagaalkii Laascaanood ku guulaysto. Laakiinse nasiib darro waa ay suurtogeli weyday, waa laga adkaaday Jabuuti. Dagaalkii Laascaanood looga adkaaday Muuse Biixi. Muuse Biixi keligii lagama adkaan, waxaa laga adkaaday Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle, cid kastoo Muuse ku taageersaneed dagaalka Laascaanood ayaa laga adkaaday. Waaya, guusha aynu gaadhnay kadib, isku filaanshaha aynu gaadhnay, isku tashiga aynu gaadhnay, dhismaha maamulkeenna, hannaanka dowladnimo ee ka hilaacay dhulkeennii, Soomaali oo dhan baa idhaha ku haysa, la yaaban ismaamulka iyo kala dambaynta ka jirta. Ismaaciil Cumar Geelle waa tii Muuse ay isku dhaceen. Waxay isugu dhaceen waxa weeye heshiis beenaadkii ka dhacay Addis Ababa ee uu yidhi Muuse bad ka mida badda Soomaaliyeed Lowyacdo ayaan Xabashi iyo Etoobiyaan siinayaa. Heshiiskaasi wuxuu dhabarjab ku ahaa, wuxuu dhimasho siyaasadeed ku ahaa Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Sababtana waa idiin sheegaya. 120-ka milyan ee Itoobiyaanka waxa ay dhaqaalaha ka heli jireen oo ay carruuraha ka biilan jireen reer Jabuuti waa 120-ka milyan weeye. Waaye, haddii Lowyacaddo Itoobiyaanku qaato, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti waa u dhimasho siyaasadeed. Marka Ismaaciil wuxuu go'aansaday inuu dagaal la galo Muuse Biixi iyo jabhaddiisa argixisadaysana. Halka hawsha markay marayso, dagaalkii Laascaanoodna uu Muuse ku taageeray, waxa uu sameeyey wuxuu invitation ama casuumaad u soo diray ismadeena SSC Khaatumo. Muuqaalkan share gareeya, isgaadhsiiya, waa xog muhiima weeye. Haddaadan hayn xogtan ayaad si faahfaahsan uga helaysaa. Waxa dhacday, ismadeennii qayb ka mida ayuu la soo xiriiray, invitation buu diray, Jabuuti ha laygu yimaado ayuu yidhi. Halkaasaan casumaad dhigay, halkaasaa la isugu imaanayaa. Waxaan rabaa inaan idin xaal mariyo, waxaan rabaa inaan idin haaligeliyo, waxaan rabaa inaan madaxoo mijaha idin salaaxo, waxaan rabaa wixii aan dhibaato geystay inaan idinka shaafiyo, fulaan fulaan. Waaye, Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan rabaa inaan toobad keeno, waxaan rabaa reer SSC Khaatumo inaan idin taageero, waxaan rabaa inaan haddii Alla kuuron yahay aad iyo aad. Arrintaasi ismadeeni waa soo gudbiyeen. Innagu dee ismadu waa dhaqan, waxaanu leenahay waa maamul, waa kala dambeyn, waa dowlad. Wixii siyaasada waxaan u sameynay maamulka SSC Khaatumo ee uu hogaamiyo madaxweynaheenu Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Wixii siyaasada waxaynugu matela waa maamulka SSC Khaatumo. Waxaa dhacay shir u dhexeeya maamulka iyo ismada. Waxaa la isweydiiyey su-aasha isweydiinta mudan ah: yaa uu casuumay Ismaaciil Cumar Geele? Yuu u yeedhay? Wuxuu Afnugaal Media isoo qoran, afkay wada geliyeen. Afnugaal Media waa shaqeynaysaa, waa shaqeynaysaa, raalli ahaada. Wuxuu casuumay Ismaaciil Cumar Geele ismada.
Waaye muxuu kala hadlaya siyaasad? Waaye yaa siyaasadda inoo matala? Maamulka aynu dhisanay 6dii February, SSC Khaatumo. Halkaa madaxweyne Firdhiye wuxuu go'aan ku gaadhay, ismada uu gaadhsiiyey in aan isim tegi kara aanu jirin. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu doonayo in uu siyaasadda nagala hadlo, maamulkeena la macaamilo, xaalmarin uu sameeyo, dhibaataduu geystay haddii alla kureed uu dib dadka uga shaafiyo, maamulka SSC Khaatumo ha soo maro ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Annagu haddaanu shalay qabaayil ahayn, haddaanu kala teedsaneen, haddaanu qabaaqabaayil ahayn, haddaanu jifijifo ahayn, maanta dowlad baanu leenahay. Dowladdeeduna waa SSC Khaatumo State of Somalia. Dowladdaas ayaynu leenahay, ayaynu haysanaa, ayaynu ku caanamaalaynaa, ayaayna matashaa, siyaasadda inagu matasha. Halkaasi hawshu maraysa. Ismaaciil waxaa la ii sheegay in dib war loogu celiyey oo lagu yidhi kuuma imaan karno, waa ka xunnahay, kuuma imaan karno, ma imaan karno Jabuuti. Ismaaciilow, haddaad doonaysid inaad nala kulantid oo aad siyaasad nagala hadashid, matalaadayadu waa SSC Khaatumo, matalaadayadu waa maamulka, maamulka mar, maamulka mar. Intaasaa Ismaaciil Cumar Geelle loogu celiyey warkii ugu dambeysay. Markii hore dadku waxay dacaydeynayeen ismada qeyb baa aqbalay, qeyb baa u kala dhudhumantay. Warkaas war jira ma aha. Ismada yaan lagu gafin. Ismadu waa xurmadayaal, waa sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin, waa dhaqankeeni weeye. War meel laga yidhi iyo hadal meel laga yidhi ma aha. Anigu waxaan ka hadlaa war facts oo xaqiiqa ah oo aan berri ugu soo laaban doonin. Ismadu ilaa haddeer ism aqbalay ama ogol inuu shirkaas Ismaaciil Cumar Geelle tago ma jirto. Laakiin hadday soo baxdo isimkii aanu ku ogaano inuu keligii tagay ama u kala dhudhuunto, iyadoo maamulku raalli ka ahayn, dowladdu raalli ka ahayn, shacabku raalli ka ahayn, waxa weeye haddii la kureeya waa lala xisaabtamayaa, waa laga falcelinayaa, waa soo bandhigaynaa. Cidna uga xishoon mayno, cidna uga baqi mayno. Isimkii aanu ku ogaano wax dadkaasi raalli ka yihiin, dowladda SSC Khaatumo aanan raalli ka ahayn, shacabku aanan raalli ka ahayn, isimkaanu ku ogaano tallaabaanu ka qaadanaa. Waan waxa weeye shacabkaanu ku kicinanaa, bulshadaanu ku kicinanaa, magaciisa saddexan baan dadka usoo bandhigaynaa. Waxaa leeyahay waa garaad hebel hebel, garaadka beeshaas sidaasuu sameeyey, waxaas ku kacban lena. Laakiin hadda ma aha, waa marka waa hadday soo baxdo wey. Hadda ma jirto isim laga shakisan yahay, isim laga shakisan yahay, waxa weye la tuhunsan yahay, iminka ma jiro. Xog badan baan raadiyey, dad badan baan kala xiriiray, madaxda waan la xiriiray, dowladda waan la xiriiray, warkaasi ma jiro. Waxaase maanta guul weyn ah kuwii shalay nala diriirayey ee dagaalka inagu soo qaaday ee cadowga inoo ahaa ee Muuse Bixi soo hubinayay, maanta cagaheena hoostooda inay yimaadeen oo ay waxa weeye saa inoo roorsanayaan. Taasaa waxay tahay guul weyn oo aynu gaadhnay weye. Ismada yaan la aflagaadeen, yaan la caayin, garaad, ugaas, suldaan, iyadoo aad caddeen iyo xog rasmiya aadan ahayn. Taasna waa intaa. Shacabka reer SSC Khaatumo ha diyaar garoobaan qadiyadiina. Idinkaa u dhintay, u dagaalamay, halgan badan u galay, u diyaar garooba saad u ilaashan lahaydeen insha Allahu tacaala. Haddii rabaydmo aniguna idinkaan idinku matalaa, afkaartiinaan ku hadlaa, cidna uma dhibriyo. Qadiyadda Khaatumo meelihii aan usoo maray, marxaladahan usoo maray, waad ogtihiin. Nin Khaatumo iga jecel ma jirto. Cayayaanku meelaha inaga caayaya waxba ayaan loo jawaabin. Reer laandheeraa baynu nahay, sharfan oo karaamo leh. Marka cayayaanka meelaha inaga caayaya, inaga aflagaadeynaya, dad aan matalaad lahayn weeye. Marka qof aan matalaad lahayn oo aan kula waxa weeye matalaad ahayn, kula waxa weeye credit lahayn, ha caayina, ha aflagaadeynina, ignore gareeya. Laandheeraha la caayaa, laandheeraha la aflagaadeeyaa, laandheeraha waxa weye la hadal hayaa, laandheeraha waxa weye haddii la kureeya mar kasta afka lagu hayaa. Reer Xamarka waxay dhahaan lagu xanta waxaa ka horeysa in lagu xasuusta ka horeyso. Taasna waa taa. Midnimo iyo wadajir baa inoo ballana. Dadka reer SSC Khaatumo, qurbo joog, dal joog, dalkii aynu dhisano, dowladdeena aynu dhisano, systemkeena, maamulkeenu aynu adeecno insha Allahu taala, lahaansho aynu muujino. Intaasaan idinku soo gabagabanayaa. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkana sii share gareeya insha Allah. Warka Jibuuti kasoo kordha waan idin socodsiinaya insha Allahu tacaala. Wixii siyaasada dowlad baynu leenahay, wixii dhaqana dhaqan baynu leenahay insha Allah.
Khayr badan baa idin rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guulaysta.